بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa marka casharadeenii taxnaha ahaa ee General Science-ga, fasalka sideedaad, cutubkana waa cutubkii afraad. Casharka maanta aan qaadanayna waa casharkii afraad, waxa uuna ka hadlayaa waxa loo yaqaano gland, qanjidh af Soomaali ahaan. Haddaba glandiga haddii lagu weydiiyo waa maxay, waxaad leedahay marka waa is an organ, waa organ marka koowaad, waa xubin that make one or more substances, midaasoo samaysa hal walax ama walxooyin fara badan. Walxooyinka ay sameynayaan ama ay sameynayso glandiga waxaa weeye markaa oo waxaa ka mid ka ah hormone, dheecaanadii, digestive juice iyo dheecaano soo sii deynayaan, yacni waxa lagu wixii digestive systemka loo yaqaano, sweat oo dhididkiiba ka mid ka ah, tear yacni ilintiiba ka mid ka ah, saliva candhuuftiiba ka mid ka ah, iyo milk caanii. Inta oo dhan waxaa soo sii daaya glandiska. Glandiska way badan yihiin. Aan kasii socono marka. Su-aashan koowaad waxay la xidhiidhaa un qeybtan haddaad aragtaan. Haddaba su-aasha koowaad waxay ina leedahay: What is the primary function of a gland? Shaqada glandiga waa maxay? To store nutrients, to make one or more substance, to regulate body temperature, to produce energy. Jawaabta waxaan filayaa inay tahay B-da. Su-aasha labaadna marka waxay la xidhiidhaa un casharkii hadda aan aragnay. Waxay ku leedahay marka: Which of the following substances can be produced by glands? Walxooyinka soo socdo kuweebaa soo sii daaya glandiska? A, hormones, B, digestive juice, C, sweat, D, all of the above. Haddii intan oo dhan glandiska uu soo sii daayo, waxaad leedahay marka all of the above. Haddii kalena jawaabta midii aad u malayso ayaad ka dooranaysaa. Waxaan filayaa marka inaad garatay. Aan kasii socono. Haddaba weli waxaynu kusii guda jirnaa marka glandiga, khaasatan yacni hadda systemka aan ku guda jirno waxaa weeye integumentary system ayuu ahaa. Ileen waxaan soo aragnay wax loo yaqaano skin, waxaan soo aragnay wax loo yaqaano hair, waxaan soo aragnay nail. Midkii afraad waxaa weeye marka gland. Marka intaa oo dhan waa qeybyo ka mid ah integumentary system. Haddaba in integumentary system markii la dhaho have four types of exocrine glands. Integumentary systemka afar nooc exocrine glands ayuu leeyahay. Haddaba markaa casharka si fiican ula socda, laga yaabo inuu complicated yara noqdo, laakiin haddii aad halkan laga bilaabo haddii aad la socotid, si fiican baad u fahmaysaa. Haddaba integumentary systemka markii la dhaho, wuxuu leeyahay markaa four types of exocrine glands ayuu leeyahay. Exocrine glandska ayuu kusii macnaynaya. Wuxuu ku leeyahay marka that secrete, midkaasoo sii daaya markaa some types of substance, qayb ka mid a markaa walxooyinka. Walxooyinka waa kuwii hadday aan soo arkayna weeye. Oo wuxuu xaguu kusii daynayaa? Outside the cell, yani cellka banaankiisa ayuu kusii tuurayaa, kusii daynayaa, ama outside the body, yani jidhka banaankiisii sare ayuu geynaya, sida dhididkii oo kale. Tusaale yaro fudud haddaan ka samayno. Haddaba exocrine glandiska waa afar nooc weeye. Afarta nooc waan arki doonaa, laakiin exocrine gland, exo waxay la dhigan tahay horta sideediiba waa out. Out bay la dhigan tahay. Ereyga exo iyo intan baa isku mid ah. Exocrine, out, yacni glandiga banaanka usii furan oo wax walbaba banaanka geeya. Banaanka markaan leenahay, cellka banaankiisa ayuu noqon karaa ama jidhka banaankiisa. Sida mathalan oo kale jidhkaagii dhidid ayuu soo sii daynaya, wuxuuna ku sii daynayaa banaanka sare. Haddaba afartan nooc oo exocrine glandiska waa afartan. Haddaba midka kood waxaa weeye sudoriferous glands, oo loo yaqaano magaca kale sweat glands. Midka labaadna waa maxay? Waa sebaceous glands. Midka saddexaad ceruminous glands. Midka afaraad mammary glands. Waa afar gland weeye.
Afartan gland ayaa waxaa loo yaqaanaa exocrine gland. Haddaba maanta waxaynu arki doonaa midkan koowaad, oo yacni casharkani midkan koowaad un baan ku baranaynaa. Kan naftirkiisa ayaa laba loo qaybin doonaa. Haddaba laakiin maskaxdaada ku hayso, exocrine gland waa afar nooc, afartan waa kuwan. Exocrine gland maxay la dhigantahay haddii lagu dhahana? Waa glandiga walxooyinka kusii daaya ama kusii tuura banaanka sare ee cellka ama jidhkeena. Afar ayuu u kala baxaa, waana intan. Intan haddii aad haysid casharka bardhamaad intan ayuu ku xiran yahay. Markanaan baranaynaa, markan, markan, markan baan baranaynaa, kana ugu dambeeya. Sidaa awgeed waxaa casharkeena u dambeeya oo dhan waxaan ku baran doonaa exocrine gland qeybihiisa kala duwan, waayo buuggiina intan ayuu xooga saarayaa. Allahu mustacaan. Aan kasii socono markaa oo midka koowaad ayaan ka hadli doonaa. Laakiin marka koowaad intaanan ka hadlin intan hadda aan yacni aan fahnay, su-aal la xidhiidha ayaan baranaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay marka, what is the role of exocrine glands in the integumentary system? Yani doorka exocrine glandska uu leeyahay markii la dhaho integumentary systemka dhexdiisa waa maxay? A, to secrete substance. Xaguu kusii daynayaa? Outside. Eegaya, outside the cell and the body. B, to produce hormones. C, to absorb nutrients, to regulate body temperature. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inaad garanaysid, waayo hadda umaan soo sharaxnay. Question 4. Which of the following is not one of the four types of exocrine glands in the integumentary system? Yani midda soo socota midabaan ka midka ahayn afartan nooc ee exocrine glandska markii la dhaho integumentary systemka. A, sudoriferous glands. B, sebaceous glands. C, endocrine glands. D, mammary glands. Ilaan afar nooc baan soo aragnay hadda, mid aanan ka midka ahayn ayaa lagu weydiiyey marka. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inaad garatay. Haddaba waxaa inuu muhiim ah inaan fahanno glandiska labada nooc oo loo kala qaybiyo. Casharkan yacni casharkan uu ka yara baxsan yahay, laakiin waa inuu muhiim inaan fahanno. Ilaan exocrine glandiskan wax ka aragnay. Exocrine glands waa glandiga banaanka u furan weeye af Soomaali ahaan. Gland ayaa banaanka u furan haddii lagu dhaho, taalidkeedii marka waxaa jira glanda aanan haba yaraatee banaanka u furnayn. Midkan waxaa loo yaqaanaa endocrine gland. Haddaba exocrine glandiga yaa qeexitaankiisii ayaan markaa kusoo yara laabanaynaa. Waa gland that release their secretions, their substance bay la dhigan tahay marka. Midkaasoo markaa yani walxooyinkii ay soo sii daynayaan kusii daynaya xagee? Through ducts. Duct wey marka. Duct yani waa opening bay la dhigan tahay. Waa ka marka waa glandiga sii daaya yani walxooyinkooda kuna sii daaya duct. Duct haddaad maqashid waxani waa duleel, waa sida mathalan oo kale waa ka hadda exocrine glandiga waa kuwan, waa ka marka wuu sii daynaya, banaanka ayuu kusii daynaya, waa ka wad aragtaan. Laba markaa endocrine gland haddaad maqashin waa glandiga yani haba yaraata banaanka lagu sii daynaya. Halkana waxaan waxaa weeye marka waa blood stream, waa tuubooyinka dhiigga waday weeye marka, waa blood flow, waka dhiigga meeshaas u maraya. Dhexdiisana maxaa ku jira marka? Waa gland ayaa ku jira marka. Mathalan oo kale qayb ka mid ah hormoneska weeye marka. Waa ka marka gudaha ayuu ku jira, haba yaraata banaanka isaga lama geynayo, waa in the blood vessels ayuu ku jira, waa endocrine gland weeye marka. Isaga kan waa ductless ba loo yaqaanaa, ductless yani duct ma laha. Kan waa maxay? Duct ayuu leeyahay. Haddaba waa ka markaa sawir kalena yani endocrine versus exocrine glandiska waa ka marka. Exocrineka banaanka ayuu u furan yahay, skin surface waa oogada sare banaanka, sida dhididkii oo kale ayaa kasoo baxaya, waa ka marka. Endocrine glandiskana waa ka marka, waa mathalan oo kale glandiskii yani seelasha soo sii daynaya waa kuwan. Waa sida mathalan oo kale tusaalaha hormones are secreted into blood, walxooyinka soo sii daaya glandiska, kadibna waxaa lagu sii daaya marka in the blood ayaa lagu sii daaya marka waka. Sidaa awgeed haba yaraatee kan duct malaha, kan duct ayuu leeyahay. Sidaa awgeed Exocrine gland waa glandiga sii daaya waxyaabaha, yacni their secretions. Waxay la dhigan tahay marka their substances xaguu kusii daynayaa? Through ducts, isagoo dhex marinayo ductiga, taasi oo ay la dhigan tahay opening. Waa ka marka haddaba adigoo intaa la haysto, already waan soo qeexnay exocrine gland, laakiin waxaa inoo muhiim ah inaan fahno labada nooc ee gland, exocrine gland, endocrine gland. Inta haddii aad fahantay casharkeen, markaa fahan dheeraad ah ayaad kasii qaadaysaa. Question 5: what is the exocrine gland? Su-aashan waxay ku leedahay marka, waa maxay exocrine gland? A gland that releases hormones directly into the bloodstream. Dabcan waad garanaysaa hadda marka qeexitaankan yaa iska leh. Waa glandiga that releases, midkaasoo sii daaya, hormones buu sii daynaya, directly into the bloodstream, meelaha dhiigga dhex maray ayuu kusii dhex daynaya. Yaa iska leh qeexitaankan? Endocrine baa iska leh. A gland that releases its secretion through duct or opening. Waa ka marka ereyga duct haddaad maqashid, maxaad ku xasuusan? Exocrine baad ku xasuusanaysaa. Marka waa glandiga sii daaya, yani their substancega xaggay dhex marinayaan oo ay kusii daynayaan? Ductiska or opening. C waa maxay? A gland that stores nutrients. Waa gland wey marka midkaasoo marka lagu kaydiyo nutrientska. False wey. A gland that produces energy. Waa glandiga soo sii daaya energy. Waa false. Jawaabta waxaan filaya dabcan inay caddahay. Question 6: which of the following is a characteristic of exocrine glands? They secrete substance directly into the blood. Qeexitaankan yaa iskale? Dabcan waxaan filayaa endocrine baa iskale, waayo secrete substance directly into the blood. B, they release their secretion through ducts. Intaa iska ilaali marka, mar walbaba key pointska ayaa ku muhiim adiga. Ducts ama opening, exocrine baa iska leh. They do not have ducts. Waxaaba yaraato duct ah ma laha. Haye, waa false. They are found only in their digestive system. Keliya waxaa laga helaya marka digestive systemka. Dabcan waxaan filayaa inaad garatay. Allahu mustacaan. Ilaan waxaan idin iri exocrine gland afar baa loo qaybinayay. Mid ka mid ah marka wuxuu ahaa sudoriferous glands ama sweat gland. Magaciisa labaadna sweat gland baa loo yaqaanay. Kii koowaad baan soo qaadanaynaa casharkeena marka, kan unbuu la xidhiidha hadda. Also called, sidaas lamida waxaa loo yaqaanaa sweat glands baa loo yaqaanaa. Can be divided into two, labaana loo qaybiyaa: eccrine sweat gland iyo apocrine sweat gland. Waa ka marka labadan ayaa loo qaybinayaa. Allahu mustacaan. Su-aasha toddobaad balaan isla eegno. What is another name for the sudoriferous glands? Magaca kale ee sudoriferous gland waa maxay? A waa oil glands, B sweat glands, C salivary glands, D mammary glands. Jawaabtu waxaan filayaa inay caddahay, waana hee. Good. Su-aasha sideedaad: what are the two types of the sudoriferous glands? Labada type ee sudoriferous glandiga, yani labada nooc ee sudoriferous glandska waa maxay? A eccrine and sebaceous, B apocrine and mammary, C eccrine and apocrine, D ceruminous and endocrine. Jawaabtu waxaan filayaa inay caddahay, waayo sudoriferous glandiga magaciisa labaad waa sweat gland ayuu ahaa, labaana loo kala qaybinayay, labada loo kala qaybinayay hadda ayaan soo baranay. Good. Haddaba sudoriferous glandigii maadaama aan laba aan u kala qaybinay, eccrine iyo apocrine maadaama aan u kala qaybinay, kiisii ugu horeeyey ayaan soo qaadanayna oo ah eccrine sweat glandiga. Waxaan waa qayb ka mid ah yani glandiska dhididka soo sii daaya wey. Marka dhididkiibaa marka lama noqonaya mid ur leh iyo mid aanan ur lahayn. Insha Allah waan arki doonaa, ayaanan ka hor dhicin. Marka eccrine sweat gland waxaa weye marka found almost everywhere on the body, meel kasta waa laga helaya. Marka glandiskan meel kastoo ka midka jidhka, inta ugu badan jidhka waa laga wada helaya, inta ugu badan wey, almost inta ugu badan bay la dhigantahay, laakiin gebi ahaanba lama dhihi karo. Marka inta ugu badan yani jidhka oo dhan waa laga wada heli karaa. Concentrated on palms, soles and heel. Laakiin meelaha ugu badan ama la dhihi karaba keliya waa laga helaya waxaa weeye calaacasha oo kale.
Iyo soleska oo kale, yacni xagga hoose ee lugaha, xagga hoose ee cagaha soles loo yaqaano. Marka calaacasha gacmaha markii la dhaho ama calaacasha lugaha, xagga hoose bay la dhigan tahay, iyo heels iyo madaxa. Meelaha eccrine sweat glandiga laga helayo haddii si toosa lagu weydiiyo waxaa weeye palmiski oo kale, calaacasha, soleski, yani lugaha calaacashoodii, iyo head iyo madaxii ayaa laga helaya. Yani lugaha calaacashoodii markaan idin leeyahay, xagga hoose ee lugaha weeye. Marka barefoot, meesha dhulka ku dhaxaysa ayaan ka wadaa. Allahu mustacaan. Waa marka madanaa waad aragteen, gacmaheeni dhidid ayay soo sii daynayaan, lugaheeni dhidid ayay soo sii daynayaan, madaxeeni dhidid ayuu soo sii daynayaan. Dhididka nooca ah glandigaa soo sii daaya ayaa waxaa loo yaqaanaa eccrine sweat gland ayaa loo yaqaanaa. Secrete watery substance. Yani haddaba glandigan waxa uu soo sii daynaya waxaa weeye marka watery substance, walxooyin biyo u badan oo yacni biyo ah, via a pore, isagoo duleel soo marinayo. Pore yani duleel bay la dhigan tahay. On the skin surface, oogada sare ee skinka duleelada ku yaalo ayuu soo dhex marinaya. Open into the skin surface, marka porekaasoo u furan skin surface, oogada sare ee skinka. Marka glandigan goormuu shaqeeyaa? Shaqadiisa xaggay kasoo bilaabataa? Yani ilmaha intuusan dhalanin iyo markuu dhashay kadib ayaa la barbar dhigaya. Marka waa la isbarbar dhigaya. Marka eccrine sweat glandigan wuxuu active yahay oo uu shaqeeyaabay la dhigan tahay after birth, kadib ilmaha qofka markuu dhasho ayuu shaqadiisa sii bilaabaya. Become function to cool the body. Shaqadiisina waa maxay? Keliya inuu qaboojiyo jirkeena. Ilaan xilli kulul baan ku jirnaa. Madaxeeni waxaa laga yaabaa inuu dhidid soo sii daayo, gacmaheni dhidid bay soo sii daynayaan, cagaheni dhidid bay soo sii daynayaan. Ujeedkoodiina waxaa weeye inay jidhka ay qaboojiyaan. Become function to cool the body. Secrete 99 percentage water. Eccrine sweat glandigan walxooyinka uu soo sii daayo waa la kala qaadaya. Walxooyinka uu soo sii daayo 99% waa biyo oo jirkeena ayuu qaboojiyaa. Hal percentage oo ka mid ahna waxay noqon kartaa marka milix. Ilaan dhididkii markaad dhadhamisid waa dhanaan. Dhanaanka maxaa keensanaya marka? Waa salt ba ku jirta bay la dhigan tahay. Sidaas lamida waxyaabo kale oo waste ah ayaa marka iyadan one ka percentage ku hoos jirta. And compounds that inhibit growth of the pathogens. Sidaas lamid ah waxaa laga helaya markaa compound isku jiro kuwaasoo markaa diida in waxyaabaha pathogenka ah jidhkeeni uu ku koro. Pathogen haddaad maqshid, waxyaabaha cudur sidaa sida bakteeriyada oo kale. Dhididkan kaa soo baxayo, bakteeriyada oogada sare skinka ku nool oo jidhkaagana waxyeelo ku keensanayso inay korto ayay u diidayaan. Yaa diidaya? Dhididkan lasoo sii daynaya. Waayo hal percentage oo ka midka ah waxaa weeye marka waa milixdii, waxyaabo kale oo waste ahoo la rabay markoodii horeba in banaanka la geeyo, iyo waxyaabo kale oo u diida in pathogenka uu korniin ku sameeyo oogada sare ee jidhka. Intaa waa la fahmay baan filaya. Halkan dhowr su-aalood baa laga weydiin karaa. Xaggee laga helaa baa lagu weydiin karaa. Weliba xaggee laga helaa hadda, yani everywhere on the body iyo meelo khaas ayaan ku kala sheegay. Taasi waxay la dhigan tahay jidhka oo dhan intiisa badan waa laga helaa, laakiin meelaha ugu badan ee eccrine sweat glandiga laga helo waa saddex meelood: palmiska iyo soleska iyo heelska. Inta adigoo la haysto ayaa haddana waxaa la isweydiiyey walxooyinka meesha ay soo marayaan. Walxooyinka lasoo sii daynayo duleel bay soo maraan, kadibna oogada sare ee skinka ayaa la geeyaa. Shaqadoodii yacni goormay bilaabaan? Yani glandigan shaqadiisa goormuu bilaaba haddii lagu weydiiyana, ilmaha markuu saa u dhashaba. Shaqadoodii kalena waxaa weeye marka yacni inay qaboojiyaan jidhka. Haddaba glandigan waxyaabaha uu soo sii daynayo labaa loo kala qaybinayaa anagoo ka eegayno dhinaca percentage-ka. 99 waa biyo, hal percentage oo ka midka ah waxaa weeye milix ama salt, waste iyo waxyaabo kale ee korniinka pathogenka u diidaya. Su-aashan ka jawaab marka: Where are eccrine sweat gland primarily concentrated? Eccrine sweat glandiga meesha uu ku badan yahay ee badana jidhkeena laga helo ayaa lagu weydiiyey. On the face and the neck.
On the palms, soles and heels, in the armpits, on the back. Jawaabtu waxaan filayaa dabcan inay caddahay. Good. Aan ka socno marka. Question 10. What is the primary function of eccrine sweat gland? Shaqada eccrine sweat gland waa maxay? To produce oil, to cool the body, to secrete hormones, to absorb nutrients. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inay caddahay. Allahu mustacaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa markaa sudoriferous glands. Labaan u kala qaybinay, eccrine sweat gland iyo apocrine sweat gland. Haddaba waxaan isla arkaynaa markaa apocrine sweat gland. Apocrine sweat gland found in armpits, anal and genital region. Meelaha laga helay ayaa lagu sheegayaa: kilkisha, yacni wareegga, yacni dabada ama xagga saxarada ayaa la dhihi karaa anal. Sidaas lamida markaa genital region. Genital region waxaa weeye marka qeybta taranka ragga iyo dumarka labadaba. Yacni genital region waan arki doonaa, sawir baan ku arki doonaa. Marka saddexdan meelood ayaa laga helayaa. Marka maxay soo sii daynayaan marka? Secrete milk substance rich in protein. Marka waxay soo sii daynayaan marka milk substance, walxooyin sida caanaha oo kale u muuqda ama u eg, kuwaasoo markaa yacni rich ku ah, qani ku ah ama inta badan laga helo protein. Waayo proteinka sidiisaba haddii in yar joogo wuu isbedelaa, wuu qurmaa, yacni ur daran ayuu yeeshaa. Sida mathalan oo kale hilibka oo kale hadda mathalan oo kale waa protein. Yacni saacado hadduu meel yaalo markiiba urtiisu way isbedelaysaa, markiiba urtiisu way isbedelaysaa. Sidaas la mid ah waad garanaysaan oo experience ayaad u leedihiin caruurta yaryar iyo dadka waaweyn markii la isbarbar dhigo. Dadka waaweyn markay dhididaan, khaasatan weliba kilkishooda, dhididka laga helayo ur ayuu leeyahay zaa'id ah. Sababtaana dhididka waxaa weeye waxaa ku buuxa protein ayaa rich ku ah bay la dhigan tahay. Xagga dambe ee wareega xagga saxarada ka imaanaysa, sidaas lamida naftarkeedii dhididka meelaha goobaha laga helayo yacni ur buu leeyahay. Sababtuna waa maxay? Protein ayaa ku badan dhididka. Genital region, yacni wareega ama qeybta taranka dumarka iyo ragga markii la dhahaa labadaba, yacni dhididka meelaha laga helaya iyadana ur buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Dhididka waxaa ku badan protein. Intaa waa inaad maskaxdaada ku haysatid. Marka these areas stink waa ka marka goobahan hadda lagu sheegay, armpit, anal and genital regionka lagu sheegay, stink, yani odor, ur bay leeyihiin wey. Marka after waa goormay laakiin bacterial consumption, markii bacteriyada ay isku daydo inay quudato dhididkii laga soo sii daayay meelaha yani armpitka, analka iyo genital regionka. Ilan meelaha jidhkeeni ogadiisa sare sideediiba bacteria lagama waayo. Sida awgeed dhididka lasoo sii daynaya waxaa bacteriyada waxay isku daysaa, bacteriyadiiba waxay isku daysaa inay quudato. Kadibna quudashada bacteriyada ay quudanayso dhididka lasoo sii daayay ee brotiinka ku badan ayaa waxaa ka dhalan doona marka in meeshii ur ay yeelato. Intaa waa inaad maskaxdaada ku haysid. Open into hair follicles. Open into hair follicles waxaa laga hadlayaa apocrine sweat glandigan wuxuu ku furan yahay hair follicles. Yani hair follicle waa xididada tinta ayuu ku furan yahay. Mar walbaba duleelka tinta ayuu soo raacaa bay la dhigan tahay. Become active, wuxuu shaqeeyaa oo uu active yahay glandigan oo loo yaqaano apocrine sweat glandiga during puberty, xilliga qaangaaridda unbuu shaqeeyaa. Yacni ilan caruurta way leeyihiin laakiin active ma ah, ma shaqeeyo glandigan, laakiin dadku waaweyn way shaqeeyaan. Waa sababta dadku waaweynna dhididkoodii khaasatan meelahan oo ur uu u leeyahay ay caruurtana aanan ur u lahayn. Sababtu waa maxay? Glandigan caruurnimada waa inactive, ma shaqeeyo, laakiin dadka markay waaweyn yihiin ayuu shaqeeya. Waa kaa. Marka hadda waxaan isla arkaynaa apocrine sweat glandiga. Apocrine sweat gland, apocrine sweat glandiga meelaha laga helo waa xagge? Waa kaa markaa kalkishi oo kale, halkan oo kale waa laga helayaa, maanan sheegin, laakiin meelaha ugu badan waxaa weeye kilkisha iyo genital regionka iyo analka oo isla meesha ah. Meelahaasaan sheegay. Khaasatan afkana waa laga heli karaa, halkan ibta naaska xaggeedina waa laga heli karaa.
Sidaas lamid ah umbilicuska ama xudunta xaggeedana waa laga heli karaa, laakiin meelahana common u ah. Iska ilaali marka meelahana common u ah, waayo meelaha badanaa dadka markay waaweyn yihiin urta zaaid uga imaanaysa waxaa weeye marka haddaynan nadaafadda aynan ku dadaalin, waxaa weeye kalkishi oo kale, meelahan oo kale, afkii oo kale, intaa iyo xagga dambe ee wareegga saxarada, intaa oo dhan waa maxay markaa? Waa ur ayay leedahay. Waa haddii aan nadaafadda aan lagu dadaalin, yacni sida naturekaaba ur bay leedahay. Waxaana ka qayb qaataa yacni dhididkaas oo marka protein ku badan, haddana bacteria usii dheer. Haddaba in yar baan rabaa inaan ka hadlo sawirkan histologyga ah. Waa ka hadda marka apocrine sweat glandigan wuxuu marka ku furan yahay hair follicleka. Waa ka marka ilan maxaa layna yidhi? Open into hair follicle. Waa sidaa marka open into hair follicle, hair follicle buu ku furan yahay. Tintan uu soo raacaya, soo raacaya, kadibna waa ka marka meesha tinta kasoo baxayso ayuu marka isagana dhididka kasoo baxaya. Waa la fahmay baan filaya. Ileen intaa maskaxdaadi ku hayso, kilkisha ileen time ayay leedahay, sida awgeed ductigan timaha ayuu soo raacaa. Haye, halkan oo kale wareega yacni saxarada tin ayay leedahay. Haye, xagga hore ee xubnaha taranka marka la dhahana timo ayay leeyihiin. Timo ayay leeyihiin waxay la dhigan tahay ductiga marka wuxuu soo raacayaa timaha. Dabcan waxaan filayaa inaad fahanteen. Allahu mustacaan. Halkan waxaan isbarbar dhigaynaa labadii loo kala qaybinayay sudoriferous glandiga. Laba ayaan u kala qaybinay: eccrine gland, eccrine sweat gland iyo apocrine sweat gland. Sweat waad ka reebi kartaa, dhib ma jirto. Haddaba eccrine-ka waxaa laga helaa sida mathalan oo kale meelaha concentratedka ah oo inta badan laga helo waxaa weeye calaacashi oo kale, one. Sidaas lamid ah waxaa laga helaa soleski oo kale, waa two. Madaxiina waa laga helaa, laakiin hadda sawirkan madaxa ma sheegin. Allahu mustacaan. Apocrine glandiskana meelaha inta badan laga helo waxaa weye marka kilkisha oo kale, armpit loo yaqaano, waa ka, iyo groin area. Groin area iyo genital region waa isku mid ah, waa halkan wey marka, waa qaybta taranka iyo xagga dambe ee saxarada labadaba waa loo yaqaana marka groin region, weliba groin region khaasatan, groin area khaasatan waxaa weye marka qeybaha positionka xubnaha taranka ay fadhiyaan. Intaa oo dhan tima ayay leeyihiin. Timaha ayaa markaa ductiga apocrine sweat glandiga ayuu soo raacaya, kadibna meelahan marka waa meelaha marka badanaa la dhihi karo marka ur bay keensataa. Waa la fahmay baan filaya. Waa ka marka body odor ayuu keenaya. Meelaha laga helo midkan waxa weye marka palmskii of the handska, soles of the feet, waa ka marka. Intaa waxaan filayaa marka fahan dheeri ah inay ina siisay. Allahu mustacaan. Su-aashan ka jawaab marka: where are the apocrine sweat gland primary located? Apocrine sweat glandiga xagee buu ku yaalaa ama xagee laga helayaa? On the palms and soles. Allahu mustacaan. In the armpits, anal, genital regions, on the face, on the stomach. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inay caddahay, waayo hadda un baan soo aragnay. Question 12: what type of substance do apocrine sweat gland secretes? Type of substance, yani nooca walaxda ee apocrine sweat glandiga soo sii daayo ayaa layna weydiiyey. Oo maxay tahay baa layna yidhi? Watery substance, oily substance, milk substance rich in protein, salt sweat. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inay caddahay. Haddaba from your textbook, from your textbook waxay la dhigan tahay textbooka grade 8-ka ee natural science-ga. Sudoriferous gland wax yar buu ka taabtay. Waxaa inta yar uu ka taabtay ayaan soo qaadanay marka hadda, laakiin inta kale waa in dheeri ah oo ku siin doonto fahan ballaaran. Laakiin sudoriferous gland buuggiina keliya intan ayuu ka qoray. Wuxuu leeyahay marka kow waxaa weeye marka sweat gland weeye. Intaa already waan soo sheegnay. That are hollow, cylindrical, under the skin. That are hollow, yani hollow waxay la dhigan tahay marka hadda waa glandigan waa ka wada aragtaan, dhexdiisa waa duleyd, waa hollow. Cylindricalna waxay la dhigan tahay qaabka hadda shape-ka uu yahay waa qayb cylindrical weeye. Under the skin, skinka hoose ayuu ku jiraa, skinka hoostiisa ayuuna ku jiraa. Taas waxay la dhigan tahay skinka waa kan, skinka hoostiisa ayuu ku jiraa glandigan, banaanka ma saarnay la dhigan tahay.
That excrete sweat through small opening. Haddaba sudoriferous glandigan wuxuu soo sii daayaa sweat, dhidid ayuu soo sii daynayaa. Xaguu marinaya marka? Small opening, duleelo yar yar, at the skin surface, kuwaasoo markaa oogada sare ee skinka ku yaala duleelada marka ayuu kusii tuuraya. Intan unbuu ka sheegay. Waa sweat gland weeye, waa hollow iyo cylindrical, waa shapekoodii buu ka hadlayaa, oo kuwaasoo ku dhex jira under the skin. Waxay soo sii daynayaan dhidid, kuwaasoo marka dhex marinaya openingiga si ay u geeyaan oogada sare ee skinka. Intan ayuu ka sheegay. Allahuma mustacaan. Marka su-aashan ka jawaaba marka: What type of glands are sudoriferous gland? What type of glands are sudoriferous glands? Yani sudoriferous gland markii la dhaho, nooca glandiga uu yahay ayaa lagu weydiiyey marka. Hormonal glands, oil glands, sweat glands, D salivary glands. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inay caddahay. Su-aasha 14aad: How do sudoriferous glands secrete sweat? Sidee bay kusoo sii daayaan sudoriferous glandiga dhididka? Through ducts into the bloodstream? No. B, through small opening at the skin surface. Okay. C, directly onto hair shafts. Okay. D, into the digestive system. Okay. Marka jawaabta waxaan filayaa inay caddahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay nagu anfaco. Haddii aad wax ka fahantay, insha Allah iisoo ducay in Ilaahay cilmi manaafacaad leh oo waxtar leh inuu Ilaahay siiyo. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.